Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa muuqaal ama mowduuc ciwaankiisu yahay saameynta tiknoolajiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Runtii ma aha inaan iska indhantirno waaqiciga iyo dhabta waxa aan haysanno. Tiknoolajiyaddu waa waxa kaliya oo kaalin lixaad leh ka qaatay horumarka iyo hal abuurada lagu tallaabsaday wakhtigan. Waa waxa lagu tamaniyo inaad heli karto wax walba aad u baahato, ama cashar ha ahaadaan, yacni wax kasta oo u baahato waxa ka helaysaa tiknoolajiyadda xaadirkan. Taasina waa arrin farxad leh. Haddaba wax kasta waxa uu leeyahay laba dhinac oo kala ah saameyn togan iyo mid taban. Haddaba maanta waxaa isla qaada dhigi doonaa kuna faallayn doonaa muuqaalkeena qayb ka mid ah saameynta xun iyo maskaxleebku tiknoolajigu uu ku hayo dadka haatan nool, iyo in uu la wareegay shaqooyin u baahnaa maskax tuujin iyo isku halaynta ba'an ee tiknoolajiyadda. Sida ay u saameeyaan tiknoolajigu maskaxda, haddii aynu marka hore ka hadlano, tiknoolajigu wuxuu ka dhigaa maskaxda howlgab, waxa uuna u diraa fasax dheer. Tiknoolajigu waxa uu qaadan kala bar howlaha ay qabato maskaxdeennu. Howlahaas waxaa ka mid ah: 1, xalinta xisaabaadka iyo caqabadaha ka imaada nolosha. Haa, maxaa yeelay maskaxdu mar kasta oo la cadaadiyo, cadaadis weyn la saaro, tusaale qofka gamerka ah mar kasta uu qaado wax culus waa mar kasta uu weynaado murqihiisu. Maskaxduna waa caynka. Samankan waa adag tahay qofku inuu ka hortago caqabadaha ka imaan bannaanka iyo gudaha oo uu wajaho xalka caqabadaha haysta, balse waxa uu ka doorbiday inuu ku cararo xanuunka uu dareemayo, isaga oo maciin baday iska mashquulinta xaaladda iyo nolosha dhabta ah ee hortaagan, oo isaga dhaafin oo yacni isagoo isku dhaafinaya mobile. Haddii loo diro howl ku saabsan maskaxda sida xisaabaad ama wax kale oo u baahan maskax tuujin, waxa uu isticmaali aalad technology ah ama calculator. Maskaxdiisa inay u dirto fasax iyadoo isku arkaysa in laga maarmo, taas oo halis ku ah inay noqoto shaqogab. Haddaba waxa ay saameyn lixaad leh ku leedahay tiknoolajigu maskaxdeenna iyo xalinta iyo go'aanada iyo go'aan qaadashadeenna. 2, ku cabiridda dareemaheena. Qofka marka aad WhatsApp kala hadlaysid oo yacni aad dareenkaaga cabiraysid, haddii aad faraxsan tahay waxaa isticmaalaysaa emojigan. Haddii kaloo aadan faraxsanayna oo aad xanaaqsan tahay, waxaa isticmaalaysaa emojigan, taasoo ka dhigaysa in maskaxdeena qaybta u qaabilsanay muujinta dareemaheena yacni inay qaadato fasax dheer. Taleefanku haddii uu dab la'aan kaa noqdo ama laga xado, yacni wax taleefon la'aantiisa ma qaban kadhid, oo yacni adoo dhan waxaa isku arkaysaa mid aan waxba maqlayn. Dhibka ugu weyn ee tiknoolajiga laga dhaxlo waxaa ka mid ah qaadista, joogista, feejignaanta iyo soo jeedka qofka isticmaalaya. Mid ka mid ah dadka ka shaqayn jiray Facebook ayaa wareysi bixiyey kadib markii uu sheegay in Facebook yahay jaxiimo holcaysa. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqayn jiray Facebook, siiba qaybta engineer attention oo qaabilsanaa sida qofka looga dhigi lahaa qof aan ka maarmin Facebooka oo uu noqdo qayb ka mid ah noloshiisa." Kadib markii uu ka tagay shaqada, waxa uu yidhi: "Hadda waxaan dareemaa dembi weyn." Waxa kaloo uu sheegay in ay isticmaalaan habka shirkadda tubaakada iyo maandooriyaha si ay u isticmaalaan yani si ay Facebook u qabatimaan, yani qaabka ay isticmaalaan shirkadaha soo saara maandooriyaasha ayay Facebookuna isticmaashaa si ay qofka uga dhinto mid qabatima Facebooka. Tiknoolajiyaddu waa halis sii ballaaranaysa sanad kasta iyo horumar kasta oo la gaaro. Sidaas oo kalena kama marna faa'iidada ay noo leedahay tiknoolajiyaddu. Runtii qofkii ku talagalay inuu si quman u isticmaalo ana isku tiirin noloshiisa oo dhan, hubaal waa uu ka badbaadi halista tiknoolajiga. Isticmaalka negative-ka. Haddii aadan hoggaanka u qaban waxa aad daawanayso, waxaa halis ugu jirtaa inay ku qaaddo mawjadaas holcaysa iyo jaxiimadaas aan ka soo laabashada lahayn. Runtii kumanaan qof oo isticmaalaya leh technology isku mid ah kun una isticmaala, qof kastana miraha ka soo go'a waxa uu daawanayo waa waxa uu beertay asagu.
Ha macnaadaan ama ha macaanaadaan ama ha qaraaraan. Sidoo kale waxa ugu badan oo dila waqtiga fara badan ayuu ku hayaa dhalinyarada jirta sanadkan. Cidda ugu badan oo ku dhiban telefoonka waa dhalinyarada. Haddaad weydiiso sababta ay u isticmaalaan waqtigooda ugu badan telefoon, jawaabta ay ku siinayaan waxay ka cararidda caajis. Lama tacaamuli karaan xaaladda nafeed ay marka uu telefoonku ka maqan yahay dareemayo, taasoo ah caajiska. Caajisku waa buundada aad ugu xoroobi lahayd. Caajiskaasi waa buundada aad ugu xoroobi lahayd dhibaatada moobeelka. Waxaa jeclaan marka aad moobeel ka soonto howlihii aad necbayd, sida hagaajinta gurigaaga iyo dhaqidda dharkaaga. Waxaa kaa go'aya dareemiddii aad dareemaysay inaad tahay raqiis. Kolka aad daawanayso short videos sida TikTok iyo isticmaalka badan ee telefoonka, wax kasta oo xadkooda la dhaafiyo way hallaabaan. Haddii aad cuntada cusbada laga ilaali laga yacni laga ilaawo, waxay noqon bilaa dhadhan, balse haddii lagu badiyo waxay noqon wax aan la cuni karin. Sidaa darteed, haddii aad badiso isticmaalka telefoonka, waxaa lagu halis ugu jirtaa xanuuno badan oo ay ka mid yihiin ilowga badan iyo xasuus yarida, xafis la'aanta iyo caajis soo noqnoqda, dareemidda daal jireed iyo kelinimo aan jirin, dembi iyo maskax leef ba'an, daciifnimada iimaanka iyo go'aan qaadashadeena iyo wixii la mid ah. Intaasina waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka kusoo food saaraya kolka aad qabatinto. Intaas iyo in ka badan oo dhibaato ah ayaa laga dhaxlaa teknolojiga. Dhibaatada ugu weyn waa wiiqidda iimaankaaga iyo muslimnimada. Qofku waa inuu hadaf iyo yoolal cadcad leeyahay. Waxaa tahay qof Rabbi doortay, dadka oo dhanna ka doortay, waxa uu kaa dhigay qof muslim ah. Haddaba hadafkaagu waa janno ee ma aha adduunyo. Haddii aad 20 sano wax barato, 20 sano experience raadiso, 20 sanana shaqo ku raaxaysato, lacagtii iyo adduunkii aad raadisay maxaa kuu soo haray? Inta aad soo isticmaashay in ka yar oo haddaba xaggee ku ilowday nolosha dambe oo daa'imka ah? Haddii aad naar gasho, ogow weligaa kama soo baxaysid. Marka hadda ayaad fursad haysataa, kugumana filna shanta salaadood ee badso ajarkaaga, buuxsana miisaanka aakhiro. Ha noqon dadka uu Ilaahay sheegay, kuwaasoo u malaynaya in ay hanuunsan yihiin, wayaxsabuuna almuhtaduun, oo aan is ogeyn waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Feejignow oo noqo qof dhab ah, kuna noolow nolosha dhabta ah. Ogow, dadku waxay arkin guushaada, ma aha dadaalkaaga. Saaxiibayaal, haddii halkan nala soo gaadhay, fadlan haddaan ugu cusub, haddaad weli subscribe saar channelka, subscribe soo dheh, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.